La taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xuseen Macalin, ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Itoobiya dalka laga saari doono dhammaadka bisha Seteembar 2024-ka. La taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in wakhtiga bixitaanka ciidamada Itoobiya ay ku beegan tahay xilligii loo asteeyey in ciidanka ATMIS ee jooga Soomaaliya gebi ahaanba ay ku bixi lahaayeen. Waxa uu tilmaamay Xuseen Macalin in ciidamada Itoobiya aysan kasii mid ahaan doonin ciidamada ATMIS, balse guud ahaan ay iskaga bixi doonaan dalka, sida uu dhigayo qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, tirsigiisuna uu yahay 27/10/2024, dhammaadkeeda in guud ahaanba ciidamada ATMIS ay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in haddii la bedelo qorshaha howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee hore loo dhihi jiray AMISOM, xitaa ciidanka Itoobiya qorshaha uu yahay in guud ahaanba ay iskaga baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Tilaabadan dowladda Soomaaliya ee qaadayso ayaa waxaa ka muuqda caro xooggan oo ka dhashay heshiis beenaadkii Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland, kaasoo dhigayay in 20 kilomitir dhinaca badda Soomaaliya ah inay qaadanayso dowladda Itoobiya, taasoo xadgudub weyn ku ah madax bannaanida dhuleed ee gudaha dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa dhowaan sheegtay inuu dhammaaday muddoxileedkii ciidanka ATMIS la yidhaahdo ee howlgalka ka wada gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in ciidan bedela la keeni doono gudaha dalka, inkastoo Qaramada Midoobey aysan shaacin dalalka ay ka socdaan ciidankaas iyo sidoo kale qaabka ay u howlgelayaan. Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo heshiis uu la galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed, taa uu dhigaysay in Itoobiya qayb ka mid ah badda Soomaaliya ay qaadato, taasi oo caro weyn ay ka muujisay dowladda Soomaaliya.